Macnaha fiiri, Joe Biden iyo ninka ama gabadha Maraykanka Congresska ku jiraah exactly isku diinay haystaan, waxay kula duwan mala. Hadday rabto madaxa xirato, hadduu rabto qamiis dheer ha qaato, garka ha la baxo, shacaa'irtuu raba ha muujiyo. Waxaa ku jaban maalan, waxaa la rabaa qofka biniaadamka inuu macnaha inuu fahmo qaacidada la marayo inaad meeshaas tagto. Qaacidada la marayo, baasaboor inaad qaadato. Awalan, baasaboor markaa qaadanaysa Maraykanka, waa inaad ku dhaarataa inaad difaacayso dastuurka Maraykanka u yaala. Dastuurka Maraykanka u yaala, sidaad hadda sheegaysay, waxaa ku jira in la difaaco qaniiska iyo qaniisadda. Nin qaniis iyo qaniisad difaacaya, nin difaacaya macnaha waxyaabaha ku jira dastuurka Maraykanka oo dhan oonan ka hadli karin, qofkaasi muslima. Qabiilka dadka hadda baraha bulshada farakutiriska ah oo anagu ma tiri karno, laakiin adigu waa tiri kartaa haddaa rabtid. Dadkaas farakutiriska ahi waa dad kaga shaqeeya ama kaga dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed ninka baadariga ay ugu yeeray diinta gaalada. Ninka qabiilka ugu yeeraya ee maanta hurinaya dabkaasi wuxuu kaga dhib badan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo diinteena Islaamka, dalkeena iyo dadkeena. Wuxuu kaga dhib badan yahay ninka kitaabka la taagan ee dhahaya hala soo raco diinta Kirishtaanka.
Waa cajiibe, maalin kastana cajiibkeeday wadataaye. Waxaa cajiibkaani uga hadlaynaa muuqaalkoo cajiib ah. Sidoo kaleetana waxa meeshaan laga sheegayaa waxay tahay in dadka hadda dad badanoo caana aad taqaanaan inuu ninkaani gaalaysiinayo. Waa dad badan oo qabyaaladda Soomaalida aad uga hadlee, saa u gurgura bahash. Hadda Soomaalidu marka su-aashaan idinku soo celinayo waxay tahay, ninkan qaabka uu uga hadlayo oo uu leeyahay dadkaasi waa gaalo oo waxaa ka dembi ay ka dembi badan yihiin baadariga diinta Kirishtanka faafinayay ka dembi badan yihiin buu leeyahay. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Qofka qabyaaladda ka hadla ee dhallinyaradaani aad taageerada siiseen ee followga iyo subscribe-ka isugu darteen oo viewska badan aad siisaan oo muuqaalada aad share garaysaan baa waxa uu leeyahay ayaga waxaa ka dembi badan yihiin, ayaga waxay ka dembi badan yihiin buu leeyahay baadariga diinta Kirishtanka faafiya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma baadari diinta Islaamka ku kufriyey oo diin Kirishtan faafinaya baa nin qabyaalad ka hadlaya ka dembi badan? Hawsha dheeraatay marka farxii ka baxday. Cimaamadaasi wasaqowday, cimaamada wasaqowdayna lama haysan karo. Idinkaa la rabaa dhaqista cimaamadaasi. Waxaa idinkugu fadhiyaa meeshaan waxay tahay muuqaalkaani falcelintiisa inaad jawaabtaani aad meesha ka saartaan. Sidoo kale akhyaarta falaaqeeya siyaasadda, qaabka qabyaaladda u falaaqeeya ee ugu horeeyo miyaan sheegaa magacyada? Miyaan idiin sheegaa? Hadda waaya anigana dhiiqada kale ha isii gelinahe, idinkaba waa taqaanaane. Asxaabtaasi ku mention gareeya, ayagaa qabyaaladda ka hadla. Ragga qabyaaladda ka hadloo dhan waxaa la leeyahay waxay ka dembi badan yihiin nimanka baadarinta. Waa kana aan muuqaalka idiin soo qaato oo aad aragtaan sida uu ninkaani u xifaaleynayo ama uu kaga hadlayo muuqaalka. Kadibna jawaabta aan isugu kaalayno. Muuqaalkani ka tegis ma laha. Koobkaaga shaah soo qabso ee isoo agdhigo. Waa kan muuqaalka ila soo daawe, jawaabta isugu imaano.
Now qabiilka dadka hadda baraha bulshada farakutiriska ah oo anagu ma tiri karno, laakiin adigu waa tiri kartaa haddaa rabtid. Dadkaas farakutiriska ahi waa dad kaga shaqeeya ama kaga dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed ninka baadariga ay ugu yeeray diinta gaalada. Awalan, baasaboor markaa qaadanaysa Maraykanka, waa inaad ku dhaarataa inaad difaacayso dastuurka Maraykanka u yaala. Dastuurka Maraykanka u yaala, sidaad hadda sheegaysay, waxaa ku jira in la difaaco qaniiska iyo qaniisadda. Nin qaniis iyo qaniisad difaacaya, nin difaacaya macnaha waxyaabaha ku jira dastuurka Maraykanka oo dhan oonan ka hadli karin, qofkaasi muslima. Well, aniga horba saan u sheegaba, qof kasta oo dimuquraadiya ama dimuquraadiyada aaminsan ama u ololay ama nidaamka ku jira, isku qaanaday noogu jiraan. Ciday rabaan ha ahaadeen, hadduu walaalka yahay marka lagu daro, isku qaanaday noogu jiraan. Annagu waxaana xisbi Islaamiya, therefore ma qorno waxa la yidhaahdo waa in adeer iyo waa walaal iyo waa Soomaali. Waxaas dhan qaacidadeena kuma jirto. Qaacidadana waxaa ku jirta qofkaani waa Muslim, walaalkeen wa. Qofkaani Muslim maaha, shaqa nuguma laha.
Waa gartay.
Qaacidadana ku jirtaa, inkastoo siyaasadeenu ay ku salaysan tahay Soomaaliya gudaheeda oo waxaan u ololeynno ay tahay inaan Soomaaliya ku maamulno dastuurka Islaamka, alkitaab wasunna. Qaacidada xisbiga Tala ku Nool, gabadhaa Soomaali ma aha, waa gabar Americana. Ayadii Joe Biden isku meel taagan. Qof kasta horaan u niri, macnaa xisbigeena wuxuu leeyahay qoraala waan soo saarnay. Qofka laba baasaboor hadduu wato, qofkaasi wuxuu doortay inuusan Soomaali noqon oo uu jinsiyad kala qaato.
Qof kasta laba baasaboor markaa qaadatay, aniga ilmaha igu dhashay, ilmahaygii jaamacaday ku dhigtaan, waa joogaan. Soomaali ma dhihi karo, Soomaali waa ma dhihi karo. Haddii Allah subxaanahu watacaala noo sheegay: "Waman yatawallahu minkum fainahu minhum fainahu minkum fainahu minhum." Qofkii ka wali yeesha oo gaaladaas iyo nidaamkooda iyo waxooda ay la qurxoon yihiin, iyagu ka mid yahay. Ha, macnaha fiiri, Joe Biden iyo ninka ama gabadha Maraykanka Congresska ku jiraahay exactly isku diinay haystaan, waxay kula duwan mala. Hadday rabto madaxa xirato, hadduu rabto qamiis dheer ha qaato, garka ha la baxo, shacaa'irtuu raba ha muujiyo. Waxaa ku jaban maalan, waxaa la rabaa qofka biniaadamka inuu macnaha inuu fahmo qaacidada la marayo inaad meeshaas tagto. Qaacidada la marayo baasaboor inaad qaadato. Awalan, baasaboor markaa qaadanaysa Maraykanka, waa inaad ku dhaarataa inaad difaacayso dastuurka Maraykanka u yaala. Dastuurka Maraykanka u yaala, sidaad hadda sheegaysay, waxaa ku jira in la difaaco qaniiska iyo qaniisadda. Nin qaniis iyo qaniisad difaacaya, nin difaacaya macnaha waxyaabaha ku jira dastuurka Maraykanka oo dhan oonan ka hadli karin, qofkaasi muslima.
Aad iyo aad waa mahadsantahay haddaa halkaa ila soo gaartay. Aragtida adigaan ku weydiinayaa, su-aashaan adaan ku weydiinayaa, aragtidaada inaad commentiga kusoo qorto. Qabyaaladda in laga hadlo markeedii hore waxay ahayd qurun iyo wasaq Soomaalida kala geeyey, dal ahaanna u burburiyey. Haddana waxay taagan yihiinba in dalkii markay burburiyeen, qurbihii ay yimaadeen, inay maanta haddana isku kala jejebiyaan, laguna kala faa'iidaysto. Haddaba qabyaaladda noocaas noo dhigtay bay maanta waxay taagan tahay haddaad ka hadasho ama aad reero kala sheegto ama aad faafinteedii gasho, waxaa ka dembi badan tahay baadariga diinta Kirishtanka faafinaya. Hadda dheeraatay baasha. Haddiiba saas ay taagan tahay, muuqaalkani saddex ruux inaa igu share garaysaan baa idinka rabaa. Kow, cidda qabyaaladda ka hadasho. Labo, culimada inay ka soo hadasho qabyaaladda, because of waxaad u moodaaba qabyaaladda laftirkeeda inay culimada taageersan yihiin. Haddaysan taageersanayn, waa inay muxaadaro waaweyn ka qabataa ee ay bulshada ugu digtaa. Shay haddiiba mar uu ka dembi badan yahay baadari diinta Kirishtanka faafinaya, haduuba ka dembi badan yahay, waa inay culammada uga digtaa bulshadeeda. Labo, garaadada iyo cuqaalada iyo odayada ee iyagaba keeneen qabyaaladani, ayagana waa inaad ku share garaysaa oo ay ka hadlaan. Kadibna adiga caaqilka ah aragtidaadana commentiga ku soo cabir. Sidoo kalena muuqaalka noo share garee, gaarsiina inta fariinta aan ku dhahay ii gaarsii. Aad iyo aad waa umahadsantah. TikTok haddaad joogto, loveka hayla dulmarin, YouTube-kana subscribe-ka hayla gudbin, Facebookana aragtidoo commentiga ku taagtaagsato, like-tii loveko aad ku fadhiisato, intaba adaa kuu fasaxay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Tani mar kale muuqaal noocan oo aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala dembiyada ha inaga wada saamaxo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.